79-kii xildhibaan, guddoomiye, waanu yeedhinay, sidaasay ku dhan yihiin liiskii. Intii fasaxaydna waad haysaa, intii guddida ee shaqaynaysayna waad haysaa. Guddoomiyahan ku wareejinayaa codbaahiyaha. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, islamarkaasina goluhu u ballansanaa inay sii socoto doodda xaaladda guud ee dalka oo maalmihii u dambeeyey goluhu uu ka doodeeyey, ayaa kooramkii goluhu u buuxsami waayey kadib markii ay soo xaadireen 35 xildhibaan oo qudha, waxaana xaadiriyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Diriye jooge. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, Xeeldheere maqane. Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen aa joogaa. Mukhtaar Xasan Maydhana Shirdoon. Lama joogo, maqane. Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi maqane. Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon maqane. Miyuu loo fadhiyaa guddida? Mustafe Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Khayreeye maqane. Nuur Cismaan Guuleed Warsame waa joogaa. Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan Nuuraddiin. Qaasim Aadan Suleymaan Cali. Saalax Maxamed Diiriye oo fasaxu ku jiraa. Saleebaan Axmed Carab Jaamac waa joogaa. Saleebaan Diiriye Bare Cali waa guddida uu joogaa. Saleebaan Maxamed Faarax Goox Geedi waa fasax. Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food waa guddida. Xirsi Cabdilaahi Xirsi Adowaah Xirsi, Master Xirsi Xirsi. Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed waa joogaa. Siciid Maxamed Ismaaciil Diriye Sokeeye waa joogaa. Xasan Aadan Cilmi Geelle Xasan Kayse waa joogaa. Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal waa joogaa. Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax Laabsaalax. Xuseen Aadan Cabdi Axmed Xuseen Aado waa fasax. Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Master Budul. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon gudoomiye waa fasaxsna. Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Yaxye Yaxye. 79-kii xildhibaan, guddoomiye, waanu yeedhinay, sidaasay ku dhan yihiin liiskii. Intii fasaxaydna waad haysaa, intii guddida ee shaqaynaysayna waad haysaa. Guddoomiyahan ku wareejinayaa codbaahiyaha. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Intaasi ka bacdi ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiiladu waxa uu ku dhawaaqay in kooramkii looga baahnaa Golaha Wakiilada aanu soo buuxsamin maanta, sidaasina uu ku xidhan yahay fadhigii Golaha Wakiiladu.
Laakiin korkoorku inoogu furaya saaka, waxaan leeyahay in xildhibaanada aynu shaqada qaranka aynu ilaalino oo aynu riisan la'aan aynu maqnaay shaqadii qaranka aynu aynay bay caqabad ku tahay. Saa la ajligeed koorku saaka inooma furmayo, fasax baynu nahayna.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.